Sida oo Etoobiya wax ku raadsanaysane si sax miya mise si khaldan waayo? Haddii la yirahdana si khaldan bay wax ku raadinaysaa. The Partition of Africa 1884kii, ayada iyo Kenya, labada dal ee Afrikaan ee maanta ku haray Soomaaliya dhul ahaan shantii ayada ee iyada loo qeybiyey ay mid ka tahay. Taasaa la sugayay oo dagaalo fara badan ka dhacay oo dhiig badan ku baxay in laga gaaro guul. Lama sugaynin in Etoobiya soo haweysato waxay Soomaaliya ay leedahay badeeda, Kenyana xataa isku day iyadana ay soo samayso. Etoobiya maxay rabtaa? Soomaaliya maxay rabtaa? Soomaaliya waxa dad leeyahay iyada ma raadsinoo hayso, waxeedii ayaa lasoo raadsaday oo si sharci daro ah. Sida oo Etoobiya wax ku raadsanaysane si sax miya mise si khaldan waayo? Haddii la yirahdana si khaldan bay wax ku raadinaysaa. Etoobiya Ilaaha ku abuuray dhulkaas. Laba dowladood darisaan nahay, isu baahan, kuna dhaqmi kara haddii aanan labada dhinac aan midkooda asaga aanan hagar iyo dhibaato uusan wadin. Etoobiya dhul baa Soomaaliya markii horeba ku tuhmaysay oo the Partition of Africa 1884kii, ayada iyo Kenya, labada dal ee Afrikaan ee maanta ku haray Soomaaliya dhul ahaan shantii ayada ee iyada loo qeybiyey ay mid ka tahay. Taasaa la sugayay oo dagaalo fara badan ka dhacay oo dhiig badan ku baxay in laga gaaro guul. Lama sugaynin in Etoobiya soo haweysato waxay Soomaaliya ay leedahay badeeda, Kenyana xataa isku day iyadana ay soo samayso. Waan iska garanaynaa, waxa waaye haddii adiga aada noqotid, yani sideedaba lafa haddaad noqotid, cid kastoo ku cuni karto xayawaanka ba Allah ka dhigaya, waxay isku dayayaan inay adiga ya ku gogoostaan. Marka maadaama dowladda Soomaaliyeed ee shalay dowladdii xoogga jirtay ee lahayd, maantana xaaladeena sidan ay tahay, ayaa waxay keentay damac kasii badan kii hore. Kenyana damac kasii badan, Ethiopiana damac kasii badan. Ethiopia marka laga reebo Kenya, maxkamad ayaa laysla wada gaaray, wax unbaa adduunka ayaa laysla wada gaaray. Lakin Ethiopia horta annaga iyada yaa gardaran, maxkamadda adduunka ma laysla tagay xataa, ma aragtay, ma aysan dhicine awoodaan wax ku raadinayaa xataa ayaa laga hayaa ninkii ra-iisul wasaaraha ah.
Oo ilaa maanta uu ku taagan yahay.
Mana aha wax uu maanta ee asaga ee gar ay u noqon karto. Shalay dowlad isaga ee ay mataanaysnaayeen oo ay isku jireen Eritrea ayay ahayd. Eritrea ayaga u ogolaaday inay ka go'do, kadibna Asmara iyo, ma aragtay, iyo Musawac iyo kulli dhulkii badda lahayd Ethiopia inay ka go'aan oo ayadana landlock ay noqoto. Shalay waxaad adiga aad ogolaatay oo dhul adiga aad ka talinaysay oo adiga bad adiga aad isticmaalaysay ayaa maanta adiga si sharci ah inay kaaga go'do ayaad ogolaatay. Sidee maanta mid si sharci darro ah ya aad ku raadsanaysaad u leedahay Soomaaliyana usoo tallaabaya ayaan ka qaadanaya bad? Caqliga saliimka ogolaan maayo. Dowladda Soomaaliyana waa.